Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay askartii dishay taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan, iyadoo dhinaca kale ehelada taliyaha ay dalbadeen in si deg dega cadaaladda loo keeno, iyaga oo sheegay inaanay aasin meydka taliyaha oo weli ku jira cisbitaal ku yaala magaalada Beledweyn. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu xalay ku hoyday ayaa ka hadlay kiiskii dilka ahaa ee loo geystay taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Maxamed Macow oo ku geeriyooday dagaal dhex maray ciidanka dowladda oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan halka loo yaqaano Kalabeer. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan magaalada Beledweyne ay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Maxamed Macow, iminkana gacanta lagu hayo shakhsiyaadka ciidanka ay soo qabteen.
Waxaa nasiib daraa, Maxamed Macow waxaa dilay ciidan dowladdu leedahay. Ciidankii dilay dhammaantood intii gacan ku dhiglayaasha ahaa oo tuhumadu ay ku jirtay waa la soo qabtay, waa xiran yihiin. Keliya waxaa dhiman cidda amartay iyo sababtay u amartay. Dowladda federaalka waxay noo xaqiijiyeen, xukuumadda iyo hoggaanka kaleba waxay noo xaqiijiyeen dhacdadaas dhacday inay ka xun yihiin, waxa meesha ka dhacayna aysan ka warqabin.
Wixii ka dambeeyey dilkii loo geystay taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Maxamed Macow, waxaa kasii daray xaaladda xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ehelada marxuumka waxa ay sheegeen in aanan la aasi doonin ilaa cadaaladda la marsiiyo shakhsiyaadka la tuhmayo ee gacanta kusoo dhigeen ciidanka amniga, sida uu sheegayo mid ka mid ah nabadoonnada qaraabada dhow la ahaa marxuum Korneel Maxamed Macow.
Hadda meydkiisii wuu noo yaxa, cadaaladda ayaan ka sugaynaa. Dambiilihii galay maxkamadaha gobolka ayaan ka wardhowrana. Ma arag maya walaal, maya, ninkaas weli wiilanka wiilaa naxariiso, meydkaas banaanka uu yaalaa, waana la duugaya saacada soo socda insha Allahu. Oo ninkaas adduunka ka tegay, jiilkan waan ka baxay, jiil kale oo gala, Allah u naxariisto. Waxa marka war dhowrina, marka waxaan ka war dhowrina hadda meydkaas banaanka u yaalaa, dambiilihii gacan ku dhiiglihii ninkaas gacantii kaaqdaree dishay inay maxkamadaha gobolka cadaaladda ay hor keenaan. Ma garat ma sinaba wiilka anagu naga baxay, sinaba uu shaa ahaado, sargaal ha ahaado, waa taasoo tii dulinimo ama siyaasinimo, laakiin wiilku anagu naga baxay, wiilka anagu naga baxay. Ma garat saacadaha soo foolan ka sugayna maxkamadaha gobolka inay ninkii gacan ku dhiigle iyo ay hor keenaan, nagu qanciyaan maxkamadda horteeda nagu qanciyaan, kabacdina duugayna meydkaas.
Inkastoo weli aanan la aasin meydka marxuum Korneel Maxamed Macow, taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan, islamarkaana eheladiisa ay dalbanayaan cadaaladda, ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ugu dambeyn waxa uu sheegay in si cadaaladda loo helo shakhsiyaadka gacanta lagu soo dhigay la marsiin doono kiiskooda cadaaladda, laguna wareejin doono maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan si arrintan loo soo afjaro, islamarkaana eedda loo haysto raggan maxkamaddu baaris dhab ah ay ugu sameyso.
Waxaan ballan qaadaynaa Korneel Maxamed Macow inuu cadaalad helo, reerkiisii cadaalad helo, bahda booliisku ay cadaalad hesho, reer Hirshabelle ay cadaalad helaan. Sidaas daraaddeed dadka ehelkaa, qaraabada, asxaabta oo aad uga xumaaday geeridaas ku timid korneylka, ka bannaan baxay, ka mudaaharaaday, waxaan leenahay isdejiya. Heer qaran iyo heer dowlad goboleedba arrintaas meel fiican ayay taallaa. Biidni illaahi tacaalaana cadaaladda ayaa dadkaas meel marsii doonta. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Beledweyne iyo dadka Hirshabeelle, dadku cabashadooda inay muujiyaan xaq bay u leeyihiin, dastuurkoodaa dhigaa, xuquuqda ay muwaadin ahaan u leeyihiin ayay ka mid tahay. Laakiin magaalada in la fowdeeyo oo baabuur muxuu ahay rag lacag bixiyaan oo dhagxaan lagu dejiyo oo magaalada mataqaanaa la carqadaleeyo, xuquuqdana kuma jirto, mana yeelayno.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay guddi u xilsaaray baaritaanka kiiskii lagu dilay taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Macow. Guddigaasi oo guddoomiye looga dhigay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta ay gaaraan magaalada Beledweyne si xaqiiqada dhabta ah ee ka dambeysa dilka taliyahaasi baaris dowladda ay ugu sameyso, kadibna tallaabo looga qaado shakhsiyaadka lagu eedeynayo inay arrintaasi ku lug leeyihiin.
Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Weerarka ayaa ka dhacay deegaan ku dhow degmada Gaarisa ee xarunta gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Gaadiid ay la socdeen ciidanka NFD, waa ciidanka KDF ta ama militariga dowladda waddanka Kenya, oo marayay deegaan qiyaastii 10 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Gaarisa ee xarunta waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa koox hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab weerar la beegsadeen. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in mid ka mid a gaadiidka ciidamadaasi ay gubeen ururka Al-Shabaab, iyada oo sidoo kale war ka soo baxay ururka Al-Shabaab ay ku sheegeen in ay ku dileen xubno ka mid ah ciidamada waddanka Kenya. Ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dowladda waddanka Kenya oo looga hadlay weerarkaas lagu dilay askar ka tirsan, sidoo kalena looga gubay gaari nooca ciidamada ah. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in qarax ay la eegteen gaari dagaal kaasi oo marayay meel ku dhow magaalada Gaarisa. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay dileen askar isugu jirta booliis iyo militari oo ka tirsan ciidanka waddanka Kenya. Waxay sidoo kale Al-Shabaab sheegeen in weerarkaas gebi ahaanba lagu burburiyey gaarigii la qarxiyey. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in uu jiro dhaawacyo soo gaaray ciidamadii la socday gaari kale oo ay rasaas la dhaceen. Mas-uuliyiinta gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa ciidamo u soo diray iyada oo la xiray halka uu weerarku ka dhacay, waxaana gaarigii gubtay iyo sidoo kale askartii waxyeelada dhimashadii dhaawaca soo gaartay halkaasi ka qaaday kooxa caafimaad oo goobta soo gaaray. Dowladda waddanka Kenya ayaa maalmo ka hor waxay soo saartay digniino in weeraro ay ka dhici karaan waqooyi bari dalka Kenya, gaar ahaan weeraradaas loo isticmaali karo gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha magaalada Mandheera oo dhacda xadka waqooyi bari uu la wadaago gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Taasi waxay keentay in la hakiyo gaadiidkaas ama baaritaano adag la mariyo gaadiidka lagama maarmaanka ah inay u dhaqaaqaan dhinaca magaalada Nairobi ama ay soo aadaan magaalada Mandheera. Weerarkan ka dhacay gudaha waddanka Kenya ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor ama maalin ka hor weerar la mid ah lala eegtay gaari ay leedahay hay-ad gargaar, kaas oo isna ka dhacay Ceelwaaq Kenya oo ku dhow Ceelwaaq Soomaaliya, Gedo, gobolka Gedo ee waddankan Soomaaliya. Waxa Kenya war ah ay ka soo saarto iyo wararkii kale ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay kormeero waxa uu ku tegay xarumo ay leeyihiin ciidanka booliiska. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray xarunta laanta ilaalinta canshuuraha, xarunta hogaanka ciidanka daraawiishta booliiska, taalada Dhagaxtuur oo dibdhis ballaaran uu ka socdo, xarunta tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye oo taliska booliisku ay ka dhisanayaan guri loo diyaarinayo soo dhoweynta martida dalka timaada. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa isxilqaan ku dhisaya xarumaha laanta ilaalinta canshuuraha, xarunta hogaanka ciidanka daraawiishta booliiska iyo guriga martida ee Jenaraal Kaahiye, iyadoona taliska asluubta uu gacanta ku hayo dhismaha taalada Dhagaxtuur oo xilligan meel gabagaba ah mareysa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qeyb ka ahaa kormeerka uu xalay sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sharaxaad ka bixinaya kormeerka uu sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo ujeedada ka dambeysa.
Waxaa caawa sharaf noo ah in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu nagala soo qayb galo kormeer guud oo lagu sameynayay mashaariicda socda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee horumarinta ah, oon ka soo bilownay qaybta ilaalinta canshuuraha, xarunta cusub ee loo dhisayo hoggaanka daraawiishta, xarunta cusub ee loo dhisayo hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo guriga martida ee loo dhisayo akademiyada Jenaraal Kaahiye, isla markaana uu indhihiis ku soo arko tababarada ka socda akademiyada. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu nagala soo qayb galay Shir ka dhacaya qeybta guud oo ku saabsanaa amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda oo lagu qabtay xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, ayna ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha, maamulka gobolka iyo taliska booliiska Soomaaliyeed. Waxaana kulankaas intiisa badan diiradda lagu saarayay amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaaf ahaa mid hagaagsan.
Nabad sugidda maamulka Galmudug waxay faahfaahin ka bixisay dad loo soo qabtay walxa qarxa oo shalay ciidanka nabad sugidda ay ka qabteen duleedka magaalada Dhuusamareeb. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Kadib howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda maamulka Galmudug kana sameeyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu soo qabtay waxa ay kusoo qabteen jaakad walxaha qarxa ka buuxa oo halkaasi la dhigay. Waxaana saraakiisha nabad sugidda maamulka Galmudug ay sheegeen in howlgalladooda ay sii joogteeyeen kadib ay suuragal noqotay in xalay gacanta ay kusoo dhigaan rag la tuhmayo in ay iyagu wax ka ogaayeen arrintaasi. Cabdulle Cabdi Raagi oo ka tirsan saraakiisha nabad sugidda maamulka Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in ay soo qabteen raggan oo hadda gacanta ugu jira nabad sugidda, isagoona aanan sheegin tirada rasmiga ah ee dadka ay soo qabteen. Ha yeeshee waxa uu carabka ku dhuftay in jaakadu ay u ekeed midii magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud bartamihii bishii Ramadaan nin isqarxin rabay uu watay. Waxaana uu sheegay in arrintan ay suuro geliyeen shacabka magaalada Dhuusamareeb oo xiriir wanaagsan oo wada shaqeyneed kala dhexeeya ciidamada nabad sugidda maamulka Galmudug, sida uu yidhi Cabdulle Cabdiraage.
Jaakadu xataa sidii u ekeed noocii ay kaasi u xirxirnaaya kana u xirxiran yahay. Marka waxaa ka maqantan weli kaas dee qofka iyadoo qarxi qabta uu soo diyaariyey taas la qabtay, laakiin kani kolley markii kuma uusan qarxnayn xaq la helay iyo shaqayn ciidamadu shaqaynayeen iyo digtooni la qabay Ilaahay waana la qabta, haddana waa lagu daba jira dhammaan amniga caasimada.
Waan gartay.
Waxaan ku helnay dowlad walba waxaa la shaqeeya shacabkeeda, dowladda shacabku la shaqeeyaana horumarka, annaga shacabkaana la shaqeeya, cadowga nagala shaqeeya, haddii hataa weerar soo qaado nala difaaca.
Deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada nabad sugidda, waxaana ay sheegeen in baadigoob ay ugu jiraan tuhunno ay qabaan in qaraxyo la soo geliyo Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxaana ay shacabka deegaanadaasi ay uga baaqeen in si dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka, isagoona sidoo kale ku ammaanay shacabka wada shaqeynta ciidanka kala dhexeeya.
Warkaas subax wuxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah waxa ay kasoo baxayaan weerar ka dhacay waddanka Maali. Khasaaraha ka dhashay weerarkaas ayaa la sheegayaa in uu ka yaryahay heerkii la filanayay, iyada oo laamaha kala duwan ee amniga ee waddankaasi Maali ay sheegeen in xaddiga khasaaraha uu kooban yahay.